Waxaa maanta sharaf weyn oo ah iyadoo marayo guddoomiyihii xisbiga UCID iyo anoo xogeeyey iyo mas-uuliyiin kaleba, waxaan runtii garowsannay horumarka ka socda Berbera, maadaama aanu nahay xusbi mucaarida. Wixii wanaagsan mar walba waxaa lagu yaqaanaa xusbiga UCID inuu taageero, wixii qaldanna aanu sheegno. Waxaa noo banaynayaa xeer dastuuriya. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay howlaha maanta ka socda Berbera, in aanu maanta halkan guddoomiyuhu uu soo goostay inuu guddoonsiiyo shahaado sharaf guddoomiyaha deegaanka, isagoo ka wakiila maca xildhibaanadiisa. Sidaa daraaddeed oo weliba dee annaga ay faan gaara noo tahay oo dee Cabdishakuur UCID buu ka soo baxay, anigana dee way garanaysaanoo maalintii dee waxa laygu eriyey nin UCIDa buu keenoo xisbigii Kulmiyuu ka qaaday, laakiin anugu Cabdishakuur dee aqoonaan u lahaa. Maanta wuxuu qabto in maanta xisbiga iyagu ku faano runtii sharaf bay noo tahay dalka dhismihiisa iyo qof shaqadiisa ka adag. Maayarada kale laftigoodaanu qaar badan leenahay oo ay ka mid ahaayeen xilligii hore xisbiga UCID. Dee waan ku faanaynaa wixii wanaagsan ee dalka laga qabto, inagoo dalka wada leh, haddana gaar ahaan dee waan ku faanaynaa number one Cabdishakuur waan ku faanaynaa. Iminka lixda gobol ee waaweyn saddex maayar baanu leenahay ayaanu lahayn xilligaa. Iminkana kolley waxaan u diyaargaroobaynaa wixii dambe soo baxana inaannu qayb lexaad la qaadano. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha si uu guddoonsiiyo shahaado sharafta uu xisbigu ugu talagalay inuu maanta guddoonsiiyo maayarka magaalada Berbera oo runtii hawshiisii ka soo baxay, dalkoo dhammina ninuu ku faani karo uu yahay. Salaamantiin.
Aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacala, Ilahay keligii mahadle. Waxaanu maanta u nimi, saa uu sheegay xogayuhu, inaanu shahaadad guntiisiino meeyarka magaalada Berbera. Shahaadaha la guntaysiinaya dalka Somaliland horta annagaa bilownay, 2003dii baanu bilownay. Lana waxa weeye ciddii wax qabata wanaagsan waxaa lagu waajibay inanu dhiiri gelino si uu noqdo isna role model uu noqdo in la tilmaamo wanaagsan. Sanadka waxaan doonaa siinaa saddex qof: meeyarka Cabdishakuur iyo ninka inoo sameeyey qaranka uu sameeyey dabdemiska Sawxili iyo sarkaalka jooga saldhigga booliiska ee airportka Saalax Shire. Saddexaa qof baan insha Allahu tacaala u qaranay. Cabdishakuur waa saa uu sheegay oo xisbiga UCID buu ka soo baxay. Marka annaga waxa noo calaamadsan waxa weeye danta guud. Anigu waxaan dadka isku leynaa waa danta guud wey, weliga dan gaara iskuma leen. Intaan xusbiga aan sameynay, murankay wuxuu ahaa un dood iyo duuro hagaajista. Waar waxbayna soo maray taariikhda yaa la iloobi, waar dadka waxaa la taro, waar dadku ha ka raysteen magaalada xukunkii shisheeya. Intaasunba horta aniga waxaan isku qaybsanaa ay dadka tahay. Cabdishakuur maanta inkastoon doognahay in waktiga dhacay oo sharcigu heerkiisa yahay, haddana qofku wuxuu mutaystay waa inuu la sheego. Man laa yashkur naas laa yashkur lah baa layidhi. Qof aan soo ognahayn ina waan u baahannahay role models fiican. Somalilandna waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabad baynu haysanaa. Waa adduunkana maanta ku yar caalam islaam oo aragtay tvda waxaa ka taagan, waad aragteen. Inaan nabaddaa aynu ku dhex dhisano wanaagga. Wanaagu ma soo degdego, tartiib tartiib uu soo baxaa. Waa barigaa inagu daraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shalayta waxaa soo dhammaaday oon aad iyo hadda u hambalyeena meel la yidhaaho Shidane oo laba Shidan oo laba beel isku dileen ayaa shalayta la soo afjaray. Iyagoon hambalyeynayna, waan hambalyeynayna. Sanaag waa qulquladii saddexaad Ilahay naga soo afjaray subxaana watacaala, shacbigeena way naga soo afjareen. Waxa weeye in la isku daqaataa loo baahayay. Madaxnimadu maaha wax la ciriirsado.
Waa wax Ilaahay qofka ku abuuro, laakiin qofka saa cidhiidhso uma suurta gasho. Waxaan Ilaahay siin mu samayn karaya. Marka qofka xilka loo dhiibo wuu qaawismaa, wuxuu yahay runta ah ayaa muuqata iyo awooddiisa. Watada Cabdishakuur imanka ka soo dhex saartay meeyaradii, isagii meeyarka Ceerigaabo isna aad iyo aad buu u fiican yahay, saasoo kale isna u dadaalay. Kuwa kale waxaan ka baranay ku daydaan, ay ku daydaan baan doonaynaa. Marka waan magaalada waan soo marnay, wadooyinka waan aragnay. Berbera waa halkii laga dhisay Somaliland 88-kii, markii dagaalkii magaalada Maxamed Siyaad Barre magaalooyinkan la burburiyey ilaa Ceerigaabo, ayuu Jiddo Xuseen, Ilaah naxariista, ayaa yidhi markaan yidhi Ceerigaabo la burburo, Gabiley la burburo, Harge, ayuu yidhi Berbera ma dhisanta? Haa. Wixii intaa aa magaala sheegtay Berbera laga dhisay, Berbera laga dhisay buu yidhi. Waa hooyadii Somaliland Berbera, hooyadii Berbera. Hadday maantana waxa weeye meelaha ugu fiican, gobolada ugu fiican, ugu rajada fiican waa Saaxil, Sanaag iyo Awdal, ugu dahabka badan leh macdanta. Waxaan jecel lahay lacagtaa maanta laydin keenana inaad si fiican transparency ah iyadana muujisaan. Marka saa u muujisaan, lacagtaa fiican meel gelisaan, intaa in ka badan baa laysiin doonaa, intaa in ka badan ayaa laysiin doonaa. Iyadana waxaan doonaa sidaa kuwii hore baa saabiciinta u soo celisay aad taan oo samayn doontaan. Dee waan idii ducaynaynaa, dalkan waa u ducaynaynaa, dalkana waa u ducaynaa insha Allah. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro oo laga haajirin. Warkaa DP World maanta waxa laysoo dhisay guryaha dhisnay shaqaale. Berigaa aniga dagaal ba xun baa ay galo, dee dadku may fahmin, dagaal xoog laa nala galay, rag badan oo hadda maaliya rag ka soo horjeeda ahay. Marka markaad leader tahay waa inaad waxaa imanka qofka caadi arkayn waa wax fog aragtaa wey, taariikhda markaa ku soo gaarsiin doonto. Marka Cabdirashiid waxaan doonaynaa inaan shahaado Cabdishakuur aan siino, shahaadada yar weeye iyo hoonta wax kasta fiican iyo hoonta.
Nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadli subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa runtii golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo anigoo ah guddoomiyaha ay doorteen sharaf weyn u ah in maanta guddoomiyaha xisbiga UCID oo golaha deegaanka iyo howlwadeennada ayagu ay doorteen uu ku maamuso shahaad sharaftan. Aad bay sharaf u tahay. In badan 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 oo aan marka soo shaqeynayna waan arkayna shahaadooyin nala siiyo, laakiin shahaadadani waxay ka qiimo badan tahay shahaadooyinkii oo dhan, sababtoo ah qiimeynta cidda xaqa walebaa ku habboon inay ku qiimayso, oo ma aha in qof intu iska soo qaado shahaado ku siiyo, laakiin waa inuu ku qiimeeyaa ciddii xaqa u lahayd, ama madaxweyne ha noqdo, ama guddoomiye xisbi ha noqdo, ama baarlaman ha noqdo, ama maxaan ku rahdaa garsoorkaba ha noqdo, ee ciddaasi ku habboon tahay. Inta kalena waxay noqonaysaa jacayl lagu jecel yahay. Waxaan jecelahay in laba qodob uga faa'iidaysto. Waa run, waa run, waa run, annaga ku faanayna, Faysal kuma faanayo. Xisbiga UCID baan ka soo baxnay, siyaasaddii xisbiga UCID baan ku shaqaynay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan marnaba dadka reer Berbera iyo maamulka iyo golaha deegaanka aan ka suulayn madaxweynihii qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu anagoo xisbi mucaarida uu nala shaqeeyey oo waan kula shaqeynay nidaamka dowliga ah, oo aanu qasab iyo jujuub toona aanu nagaga dhigin inaanu ka noqonno, aanu xisbiga intaanu ka noqonno aan xisbiga Kulmiye qaadano aana marnaba suurtagal ahayn. Waxaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne qaranka uga mahad celeynaa, waana marnaba ilaawey inuu yidhi annagu waxaan doonaynaa inaad noqoto adeega bulshe. Haddaad adeega bulshe noqotood ummaddaa kusoo doortay u adeegtana, waa naga nabadgelisaa. Haddii aad dayacdo waa kaa qaadana. Ballanku saasuu ahaa. Xisbiga UCID waa xisbi qaran weeye. Halkan marka goobahan isbeddelku markuu dhaco waxaa lagaga shaqeeyaa xisbiga siyaasadda markaa ku soo baxay ayaa lagu shaqeeyaa. Siyaasaddii xisbiga Kulmiye lahaa ee muuqanaysay inuu ku shaqeeyo iyo siyaasaddii xisbiga UCID lahaa oo labaduba ahaayeen mudankoodu ahaa in bulshada loo adeego ayaanu ku shaqeynay. Waxaana guddoomiye, keligaa ku faanimaysid, bulshadoo dhan baa ka markhaatiya. Iyagu halkay ka arkayeen marka laga reebo Ramaax, waa in badan ku celceliyo, waayo qofka waxu muuqanayaan baa wax garta. Iminka mucaarad ma noqda, waxaan ku dhahdaa Oo wixii aad saadaalinaysay iyadoo dadkuba Cabdishakuur garanayn ayaad ku dagaalamaysa, ku muusanaamisa lahay. Haddii aan Berbere kaaga tegay, cidlo kumaan dhigin. Haddaba adigoo maanta la gartay Cabdishakuur wuxuu yahay, oo la gartay golihii deegaankii markaa soo doortay waxay yihiin, oo la gartay isbeddelkii, haddaa haddana mar dambe docodocayso, nin tacabkiisii baabiyey baad noqonaysaa. Waxaan se raalli ka nahay wax kasta oo aanu khaldayno, awood kastoo sharciya oo aanan lahayn oanu isticmaalayno, in naloo sheego, welibana laga qabto. Waa habka iyo nidaamka dowladnimo aynu qaadanay, waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Ma aha ceebaal, ma aha cunfi inuu mucaaradku sheego dhibaatada ay maamulka ku hayaan. Ma aha hagrashada uu hagrado in loo qariyo, maaha. Dawada iyo sbiritka uu ku shaqeeyo, uu ku caafimaado maamulku, waa in la tusaa dhaliishiisa oo loo sheega lahada halkaas ka hagaaji. Annagu kumana naceebno, kumana colowno, kumana ficiltanno, waxa uuna tuso umaanu qabannaa. Waxaan jecla inaan qodobka labaad uga faa'iidaysto. Waan xasuustaa markii 2013 xilka la wareegnay, saxaafadda gobolka oo dhan baan isugu yeedha oo kuwa hor joogaan hay u beenayaan. Waxaan ku nin walbaba shaqo tago, wixii dhaliil noo yaalla soo qaado, soo ururi, dabadeedna nagu soo celiyo wixii anagu awoodayada ah iyo inta roolka iyaga ah aanu markaa ka ballanno, aan isku dabagalano, aanu taa qabo, taa qabo, taa qabanaano. Waxaa cajaa'ib ahaa inay intay ku soo noqdeen yidhaahdeen, annagu dhaliisha noo muuqataanu qabanaaye, dhaliil ma doono intaan dabagalno ma soo qabano manaano tan iyo tan iyo tan manaane, anagu dhaliil waan soo weyneeye, shaqadaada qabso. Maalin kasta iyo saacad kasta wixii u muuqda waa bini aadam, waa lagu kala fikir duwanaanaya saxaafadda. Waxaa laga yaabaa adigoo wanaag doonaya in wanaaggaasi uu dhibaato ku keeno bulshada ku keeno, dabadeedna iyaguna ay ka arkaan daaqad, adiguna aad ka aragto daaqad, laakiin maxsuulka aakhirka loo soo noqdo un ujeeddadii laga lahaa in hawshaa la qabto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, mudane guddoomiye, sharafay u tahay golaha deegaanka, sharafay u tahay dadka reer Berbera, sharafay noo tahay annaga inaad nagu xusto oo nagu qiimayso, annagoon ku ogeyn, annagoo aan noo sii sheegin, annagoo aan kaa warhaynin, in annagoo shaqadaydii iyo waajibaadkaygii gudanayna aad timaado oo aad aragto tahadaraha ka wada. Waktigaygi wuu dhammaaday, horaan u sheegnay, mar labaad buu dhammaaday. Ilaa imika waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii in la qabto, ciddii xilka naga qaban lahayd ya iyo wixii inta sharci ugu baanaan. Marnaba ma nihin kuwa ku dhegan, waxaanu nahay kuwa aan isku canaananayn muddaxileedkay hayeen, isku canaanan mayno, odhan mayno, ma nihin kuwa sii jeclaanaya. Haddii ayna qabatona waxaan nahay dad kalsooni leh oo tartami kara ayaanu nahay. Waxaan kusoo koobayaa, aan leeyahay guddoomiye, Allaha ku sharfo, waa lagu ogyahay waxaad ka shaqaysaa Somaliland, waxaa u tahay tiir ka shaqeeya danta guud. Ilaa inta dadka baxasan halkaa ka wad, wabillahi tawfiiq. Waxaan jecelnahay inaanu waqtiga ka faa'iidsano, aanu kuyaro tusno goobaha ugu muhiimsan ee adeegyada asaasiga aan ka qabanay, intay sare raacno, aan laba saddex meelood ku tusno. Annagu maqorfad baanu sidanaa haddaan nahay golaha deegaanka Berbera. Maqorfadda iyadaa meel kastoo wax nooga soo dhacay, markay noo soo dhacaan ballanqaadka aanu samaynaa nalagu siiyaa. Wax maxaanu ballanqaadnaa? Inaanu barbar wadano adeegyada asaasiga ah, hadday tahay waddo, hadday tahay biyo, hadday tahay layd, hadday tahay iskuol, hadday tahay masaajid, hadday tahay MCH, hadday adeegyada uu qofka bini aadamku. Anagu dadka ma saydhino oo ma qubno banaanka intaanu ka qaadno magaalada banaankeeda, meelaa dadku gaadhay ma gaarsiine, halka dadka ugu dhow ee adeegga ka helaya baanu dhignaa. Kaan ka qaadno dhulkiisa aan ka qaadnana bedel ku farxaan siinaa oo isagana qiimihiisa u dhigmaa. Marka qodobkan aan kaa codsanaya nala sii marto, aad nala sii aragto. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan leenahay doorashadiina waa la gelayaa. Kole xisbiga codee mar haddii milihiisii la arkay waa loo tartami doonaa. Waxay noo dhiibeen warqad dacwad ah oo ay nagu soo dacweeyeen cidaan sharciyadeeda ama nidaamkiisa jirta amba aanu sharciba ahayn ayaana soo dacweeyey. Xisbiga UCID waa laga warqabaa xaalkiisa iyo halkuu maray. Qodobada sharci ee ay adeegsanayaan ee warqadda ku qoran ee lagu soo ashtakeeyey, hal qodobna indhaha laga qarsanayaa, hal qodobna indhaha ayaa arkaya. Halka qodobna indhaha laga qarinaya waxa weeye labada qodob ee soo siyaalee xeer foodhin uu dhigayo. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheeganayaa inuu yahay musharaxa xisbiga UCID.
Sharci alaala iyo sharci u banaynayo dalkeenna u fasaxaya inuu mar kale uu ku soo noqdo oo uu u noqdo musharax haba yaraatee ma jiro. Marka horta waxa weeyaan cidda annagana soo dacweysay waa in horta marka hore inay jiritaankooda la hubiyo weeye oo la xaqiijiyo. Xisbiga dadkii codka ku soo saaray baa iskale. Qof aan laba dooranin oo aanay bulshadu u codaynin oo aan codkii ummadda sidanin ayaa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga burush marinaya.
Dhulkeena barwaqaayey, hubay hanqaltaaga naga dhaafay, hubay tafaaraaruq naga dhaafay, hubay qolqolaada naga dhaafay,